Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa kusoo dhawaada Sofi Talk. Waxaa daadihinaya anigoo ah Safiya Cali. Dr. Idil, kusoo dhawow Sofi Talk. Dr. Idil oo ah dhakhtar ku takhasustay cudurrada dhimirka iyo cilmi nafsiga ayaa caawa programka Sofi Talk marti noogu ah. Caawa waxaan ka hadli doonaa dhibaatada maskaxeed ee ilmaha uga timaada barbaarinta waalidka oo khaldanta. Programkan waa program aada iyo aada muhiim u ah, kana hadlaya barbaarinta ubadka iyo sidii waalidkii ubadku isku fahmi lahaayeen, siduu waalidku ubadkiisa u barbaarin lahaa, kaga bilaabi lahaa yaraanta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Idil. Idil, soo dhawow.
Waa dhawahay, mahadsantahay.
Su-aasha u horeysaan ku weydiinayo waa maxay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka?
Bismillaah. Waalidka iyo ilmaha xiriira ka dhexeeya mar walbo, macnawi iyo maadi. Yani mid maadi oo lawada arkayo oo muuqdo oo ah in ilmaha intay yar yihiin waalidka waajibaad ay gutaan ay jiraan, markii la weynaadana ilmaha waajibaad ay gutaan ay jiraan. Laakiin markii la dhahayo xiriirka wanaagsan, waxay noqonaysaa yacni in uu jiro xiriir macnawi iyo maadi isku ah. Yani macnawi iyo maadi markaa dhahayo, micnaheedu waxay tahay xiriir waajib gudasho iyo xiriir kale oo qofka niyadiisa ku abuuran ama dareen ilmaha iyo waalidkooda niyadooda ku abuuran oo isku soo jiidayo ama ka dhigayo inay dad iskugu xigaan ama yani dugaal isku yihiin oo wax kasta isku sheegan karaan, yani oo jiro qofkan inuu aaminsan yahay waalidkiisa, waalidkana cunugiisa aaminsan yahay. Yani markaas waxay noqonaysaa macnawi. Maadigana waa midka caadiga oo loo jeedo oo ah waajib gudashada, hoyga, cuntada la siinayo, waxa la baraayo, yani shuruucda, discipliinka, asluubta, waxyaabahaasay noqonaysaa.
Kaasi waa maadiga. Kan barbaarinta caadiga ah oo waalidku mas-uulka
Markii labadaas laisku geeyo waxay noqonaysaa barbaarinta wanaagsan.
Okay. Waa maxay saameynta ka dhalanaysa haddii ilmaha aan si wanaagsan loo barbaarin?
Yani intaanan su-aashaas ka jawaabin, aniga waxaa aaminsanahay ama inta jirtaba in waalidka mar walba oo ku dadaalayo the best, tiis ugu fiican inuu sameeyo, tiis ugu wanaagsan inuu sameeyo, laakiin ay jirayso marmar inay wax naga qaldamaan ama wax ay ka qaldamaan waalidka. Marka saameynta markaas oo ay cunuga ku yeelanayso waxay noqonaysaa yani saameyn nafsiyan yani qofka asaga nafsadiisa soo iskula tacaali lahay, soo isku fahmi lahay, soo nolosha u wadan lahay, iyo saameyn kale oo ah soo bulshada ula xiriirayo, yani environmentiga markaas ku hareereysan qaabka ula xiriirayo iyo dadka sida ula dhaqmayo, labadaas.
Haddaan tusaale soo qaato, anigu qurbahan ka imid. Qurbaha dhibaato badan baa jirta oo xagga isfahan la-aan waalidka iyo caruurta. Taasna waxaa keentay, waan filayaa, kala tagga waalidka. Markii hooyo laga kaxeeyo wadankeedii oo la geeyo wadan qurba ah aysan weligeed arag, luqadii garanayn, reerkeedii la joogin, markii meeshaas fog la geeyo ay ku ilmo dhasho amba ilmo ay kaxaysato, ninkeeduna uu markaa ay wada joogaan ay reer yihiin, waxaa dhacda in labadoodu aysan isku waarin. Kasoo qaad waxay leeyihiin Soomaalidu sideedaba caruur badan bay dhalaan, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inay shan caruura leeyihiin. Habartii iyo odaygii iskuma fiicna, waa la kala tegay. Marka markii la kala tago, mas-uuliyaddu say u dhammayd waxay kortaa hooyada. Hooyadu waxaa laga yaabaa inaysan lahayn aqoon ay ku shaqaysato, waxaa laga yaabaa luuqadda inaysan garanayn, shantii ciyaalna hoos fadhiyaan. Kasoo qaad saddex baa wiilal amba afar baa wiil ah. Wiilashuna waa ka adag iyo waa ka dhib badan yihiin gabdhaha markay noqoto koritaan.
Haddana waddanaan waddankaagii ahayn, luuqadaan luuqadaadii ahayn, diinaan diintaadii ahayn, dhaqanaan dhaqankaagii ahayn, waa adag tahay. Markaas la isku xumaado, aabuhu badanaa wuxuu sameeyaa, waa la kala tagaa, oo kala tagu waa caadi. Aabiyo hooyo way kala tagaan. Markay kala tagaan, aabuhu wuxuu sameeyaa hooyadii macal ciyaalkeeda wuu isku furaa. Waxaa laga yaaba waddankaba inuuga guuro. Marka hooyada ay ilmaha lasoo dhibtooto, marka si kasta ay isku daydo ilmaheeda inay usoo dhawaato, wax u sheegto, laakiin ilmihii mar walba dhinac baa bannaan. Marka ma odhan karnaa arrimahaasoo kale wax caruurta waxay ku dhalayaan like saameyn bay ku yeeshaan? Waxaa ku dhaca depression, waxaa ku dhaca, maxaa la yidhaha, depression baa ku dhaca. Waxay hooyadood ma dhegeystaan, dariiqii xunna way raacaan. Taasoo kale see u aragtaa? Maxaa ku tilmaami lahayd taasoo kale?
Marka hore yani saa aaminsanahay ama see wax u jiraan oo isleeyahay waaqiciyan, yani hooyada ama cilmi ha lahaato ama cilmi aysan lahaanin, mar walbo waxay sameynaysaa sida ugu wanaagsan ee markaas ay ku korin lahayd inay ilmahaas ku koriso. Ha ahaato inay yani ay xoogga saarto dhanka oo cuntadoodii iyo waxbarashadoodii iyo say ugu soo saari lahayd, ha ahaato akhlaaqiyan say ugu toosin lahayd. Yani ma ka hadlayn hadda maanta yani ficilkaas ay sameynayso weygay uu sameysay ma saxsan yahay, ma qaldan yahay, laakiin waxaa hubaa inay isku day meesha oo jiro oo hooyo walba the best inay noqoto.
Maya, Waa ogahay taas. I mean, aniga Eed ma saarin hooyada, because hooyada waxay sameynaysaa wixii ay sameyn kartay oo dhan, waxba kama reebanayso.
Isku dayeyso.
Marka aabbaha meeshaas baneeyey dembi buu leeyahay.
Ha, waa Okay. Marka isku daygaas mar walba waxaa jiro yani wax yani ilmaha aabii hooyaa dhalay, booska hooyada ay buuxinayso waxay noqonaysaa booska hooyo, yani wax kasta ay sameyso. Meesha waxaa mar walba ka maqnaanayo booskii aabe, booskii aabo uu buuxin lahaa ilmahan, yani aabinimadiisa doorka uu ka dheelayo. Aabinimada micnaheeda maahan keliya biilka oo bixinayo, laakiin dowraa jiro oo dadka dhan ay wada ogyihiin. Soo doorkaas maqan ilmaha qaarna saameyn weyn ay ku yeelanaysaa, ilmaha qaarna waxaa laga yaabaa inay ka badbaadaan.
Inay ka adkaysi badan yihiin ciyaalkaan isku adkaysi ahayn.
Ha, yani kuwa qaar waxaa laga yaabaa inaysan waxba xanuuna ama saameyn oo ku dhicin ama cuqdad gelin ama aysan isdhihin maxaa aabba meeshan uga maqan yahay. Kuwa qaarna waxaa laga yaabaabo in xaalan yani nafsi ahaan oo aada u saameeyo maqnaanshaha aabbahaas uu maqan yahay oo markaas maqan yahay. Marka ma ahan yani wax dhinaca ka socda oo qaldan ma jiro, laakiin waxaa jiro keliya yani barbaarinta wanaagsan markaas ma kamilmayso automatically.
Qayb baa maqan.
Qaybaa maqan, yani automatically way yara adkaanaysaa se u kamilmato. Hadday kamilmatane, qaar ka mid ah ilmaha inaysan noqonin sidii la rabay, sababtoo ah ma jiraayo xiriir oo caatifi ah ama emotional ah oo waxaa yaraana hooyadii ilmaha xataa dhexmaraya, sababtoo ah waajibaadka kala ku badan, wax akhriskooda, control, labiskooda, caafimaadkooda, cuntadooda, yani waxaas intii ay ka fikirayso wixii oo maadiga ahay, waxaa meeshaas ka baxayo isku dhawaanshihii. Marka awaamiray noqonaa wixii dhan, kan samee, maxaa u yeel weysay, saan yeel, waxaa dhamaanaya emotionkii ka dhexeeyay labadood iyadoonan kas loo yeeleynin. Marka kii aabihiin iyagoo maqnaay, kii hooyadiina oo meeshaas ku baxay, waxaa cunuga ku dhalanayso saameynta ah inay u keento in asaga xaala nafsiya qabo ama depression uu qabo, iska murugsan yahay, iska cuqdadaysan yahay, ama oo qaato go'aamo badan oo yani mustaqbalkan ilmahayga saan ma yeeli dooni, yani waxyaabo badan oo asaga iskula sheekaysto inay dhacdo, oo ama inuusa yani drug abuse xataa iyo waxyaabahaas iska galo, wax dhacayo waaye.
Way dhici kartaa. Marka markasta waa muhiim in ubadka loo dulqaato, ubadka lala joogo, xitaa haddii la kala tago, in aabuhu markasta buuxiyo booskiisii.
Doorka.
Ha, doorkii aabanimo inuu mar walba buuxiyo. Mahadsantahay. Maxaa looga baahan yahay waalidka si uu ilmaha ugu koriyo jir ahaan iyo maskax ahaanba?
Wax yar haddaa kasoo taataabtay, yani jir ahaan horta mar walba waxay noqonayaan nafaqadaas la siinayo, jiifkiisoo laga fakero, meesha uu seexanayo nadiif ah.
Nafaqada la siinayo, okay.
Laakiin maskax ahaan mar walba wuxuu u baahan yahay caatifad ama jaceyl mar hore lasoo dhisay.
Yani mid rabaani ah oo waxaa jiro marka horeba ilmaha ay ku dhashaan, oo qaas ahaan yani hooyadii cunuga markuu uurkeeda ku jiro oo ka dhexeeyo. Laakiin jaceylkaas qofka raba in la weyneeyo oo la taabsiiyo cunuga waa yani in la baro, la dareensiiyo.
So waxaad leedahay yani ilmuhu intuu yar yahay waa in waalidku ilmaha saaxiib la noqdaa, waa in ilmaha Waa in ilmaha uu la sheekaystaa, waa in ilmaha qadarayaa sidii qof bani aadan ah oo iyaga lamida ee aysan dhihin waa ciyaal oo la iska ignore garayn.
Waalidkaa laga rabaa. Of course, Qofka sax, yani qofkan bini aadan waaye, adigoo kula mid yahay, maskaxuu leeyahay. Annagaa aaminsan inuusan wax fahmaynin, wax wuu fahmaa haddaa la hadashid, wuu ku fahmaa.
Of course. Marka ilmaha in waqti la siiyo weeyaan.
Waqti fiican u baahan iyo sabar.
Iyo sabir.
Sababta waxaa maanta u sheegtid isla hadda makaaga jawaabayaan.
Waa sax. Maxay tahay isku dhaca labada waalid ilmaha hortooda saameynta ay leedahay, saameynta ay ku leedahay ciyaalka? Markii labada waalid ay ku hormurmaan ubadkiyo meesha jooga, maxaa ka dhalan karaa?
Horta way ku kala gedisnaan karaan. Ilmo qaarna ma saameynayso, ilmo qaarna aaday u saameynaysaa. Aniga ahaanteeda xataa dad badan oo ka mid ah dadkayga aan la kulmay way ku jiraan dad ilaa iyo hadda la iil daran ama saameyntii waalidka isku horqeylinaya ee haysato. Yani wuu argagaxaya cunuga. Ilmaha markay yaryihiin codka dheer sideedaba way fiigayaan, so ma yaqaanaan qofay u hiiliyaan, ma yaqaanaan qofay nacaan, ma yaqaanaan wax la isku dagaalayo. Marka waxay ku ridi kartaa anxiety badan, cabsi badan, walwal badan, jiif la'aan. Markuu dadka banaanka u baxo xataa la tacaalkoodii sida ula tacaamulayo ilmaha kale, asaagiisa inuu ka qaadan waayo doorkaas wax fiican, yani dheeshi iyo Cuqdad ama inuu ku fikiro oo la aamuso, meel iska fadhiyo, qayladii kusoo noqonayso.
Yani cuqdu qaadaa ilmihii. Uu murugoodo, ka murugoodo wixii markaa dhacay uu arkay.
ficilkii markaas Oo arkayay.
Ha, waalidkiis waxay sameeyeen.
Yani Labadiiba wuu jecel yahay, iyagoo kusoo indhihiisa iyo waalidiinta ku ag koreen. Marka dagaalkaas oo waalidka ama murankaas iyo qayladaas oo cunugu arkayo oo markhaatida ka yahay, saameyn weynay ku leedahay.
Marka waxaan
Qaarkood. Qaar ka mid ah ilmaha, kuwana waxaa laga yaabaa inaysan wax effect saameyn ku yeelanin.
Gabdhaha iyo wiilashu ma u kala qalbi jilicsan yihiin arrimahaas oo kale?
May, markii waa la dhaho caruurnimo.
Yacni markuu wiilku arko aabihiisa hooyadiis ku qaylinaya iyo marka ay gabadha aragto aabaheeda hooyadeed ku qaylinaya, wiilka xoogaa ficila galaya, waa nin raga haba yaraadee. Wiilashuna waxa waaye habarta lagama maro. Wiilasha hooyadu markasta waxay isku dayaan inay protect gareeyaan. Marka markuu arko hooyadiis aabihiis ku qaylinayo, xoogaa hoostu iska cunaa, ibanta waxba uu ka qaadi karayn.
Maybe, laakiin markii ilmo ahaan loo wada fiirinayo, it depends cunugee markaas ku xiran tahay. Yani jiinka cunuga ma ku xiran, qofka uu yahay cunuga ma ku xiran, laakiin caatifada cunuga markaas ku xiran tahay.
Kasoo qaad Ilmuhu inuu 10 sano jiro, wiil 10 sano jira oo arko aabihiis hooyadiis si xun ugu qaylinaya oo indhaha kasoo galaya, wiilka xoogaa
Way u badan tahay.
uu dhibsana aabihiisna hooyadiis ku qaylinaya, soo ma?
Inta badan. Inta badan.
Marka waxaan leenahay waalidiinta, haddaad xitaa isku buuqaysaan ama aad hadlaysaan, caruurta hortooda ku hadlina, meel gaara taga, caruurta ha tusina.
Ay, it is yay ka muuqanin.
Ha, because xitaa not only inay, maxay hayto, ay ku hor qayliyaan, inay xitaa aysan tusin weji xanaaq.
Daruuri maahanba inay ogaadaan inay iskhilaafsan yihiin, sababtoo maskaxdooda ma gaarsiisna weli heerkaas.
Ma qaadi karaan culayskaas.
Ma qaadi karaan, ma qaadi karaan. Judgmental kale sameynayaan ilmaha, wax kalaa maskaxdooda ku abuurmaya.
Kala duwanaanshaha ilmaha dabeecadooda saameyn ma ku leedahay waalidka? Hadda ka hadlaynay yacni.
Mar kasto.
Mar kasto.
Way aaday u kala duwanaanshaha mar walba yani dhacdada se u saameynayso ilmaha mar walba way kala duwan tahay. Yani kuwana serious u saameynaya, kuwana waxaa laga yaabaa ciyaalnimo anay u arkaan inay iska kasoo gudbaan oo noloshooda iska wataan, kuwana inta noloshooda la dhiman inay la socotaa laga yaabaa.
Waxaa jira marmarka qaarkood waalidku ilmuhu markuu wax sameeyo, ayagoon u sheegin ilmaha wuxuu sameeyey, inay tagaan oo iska dilaan, ayagoon kala hadalba, aan odhan "War joog, waxaan ka fadhiiso, kaalay, waxaana sameynaysid waa qalad." Ilmihii isagoo wax ku ciyaaraya, habartii amba aabihii baa imanaya, ilmihii waa la dilayaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Taasi maxay ilmaha ku sameynaysaa?
Su-aasha horta koowaad waxay tahay, yani cunuga markay hooyada dilayso, Dantaa ka leedahay maxaa waaye? Yani ma ku caajis baxsanaysaa, ma iska diloosaa, mise inuu qaladka joojiyaa rabtaa? Qalad saas ma ku joogsanayo. Cunuga qaladkiisa wuxuu ku joogsanayaa, qaladka uu sameynaya wuxuu ku joogsanayaa kugu luqad waaye inaad tustid, yani ama caadi ula hadashid. Laakiin cunuga haddaa marna la hadashid, marna ku qaylisid, marna tuntid, oo yani oodan kala ogeyn da'diisa iyo heerarka oo markaas kala marayo, ma gaaraysid adigana aimkaagii ahaa inuu qaladka joojiyo, asagana dhaawaca u geysanay oo laga yaabo inuu dhaho, "Maxaa lagugu tumay maanta? Xanuunka kusoo gaaray muxuu kusoo gaaray?"
Marka waxaad leedahay ilmaha inta usha loo qaadanayo in la fadhiisiiyo, aayar wax loogu macneeyo, waxaad sameynaysa waa qalad, mar dambe ha u noqonin. Marka ilmuhu wuu fahmayaa wixii lagala hadlay. Laakiin haddii la iska dilo, xitaa wixii lagu dilay ma fahansana.
May, ma fahamsano, laakiin sababta adiga naftirkaagana dan makuu ku jirto waalid ahaan.
Ha, laakiin waxay u badan tahay waddankeena iminka macalinka dugsiga caruurta wuu iska dilaa.
Oo.
Badanaa macalinka dugsigu caruurta way dilaan.
May iiga aaminsan.
Caruurta way dilaan. Ha. Marka xitaa macalinka dugsiga ma la dhihi karaa caruurta la hadal, qaladaadkooda u sheeg waxay sameeyeen intaadan dilin? Ilaan macalinka dugsigu waa wuxuu ka mid yahay ilmaha dadkii abaabinayay. Macalinka iskuulka waa ilmihii dadkii abaabinayay. Marka intii la dili lahaa, haddii la dhaho, "Macalinow, caruurta ha dilin, u macnee qaladkuu galay." Ha, iyo waalidkaba soo isla meeshii ma aha?
Oh, way tahay, laakiin waxaa jiro wax cultural, yani wax ay aaminsannahay, yani anaga waxa naga dhaadhacsan oo aaminsannahay cunuga in oo
Dili inuu dilka ku uu ku
dilka wax ku baranayo. Dadka qaar xataa waxay tusaale kasoo dhiganayaan Nabi Maxamed calayhi salaam.
Salaam.
Markuu Jibriil markuu iqra dhahay, wuu jajuubay, yani wuu Laakiin macnaheeda yani 40 sano jira nabiga waagaas, waxaan ilmahana waa cunug.
Wuu qasbay. Ilmo yar waa.
Waa yar, waa wax yar waxa wax barowsid. Marka maxaa uga soo bixi weysadaas? Yani cunuga hadduu wax kasoo bixi waayo, kistii loo dhiibay kis ka yar in loo dhiibo mudan yahay, laakiin ma mudno in lagu garaaco ama lagu tumo, la baro maskaxdiisa lagu barbaariyo. Wax cunfi la dhahaayo oo ciqaab jireed la dhahayo ayaa jirto. Yani waxaa ka gadoonaa marka cunuga in ay jiraan waxyaabo oo violence ama aada u xun inay adduunkan ka dhacaan oo ay bannaan tahay qofka insaan loo dilo oo loo isticmaalo oo ku barbaarinoona maskaxdiisa. Bilcaksina waxaa rabnay inaan barno waxay tahay wax la barta adduunka waxa ugu horeeyo oo aakhiri adduun ku faa'iideysid. Marka wixii aan rabnay iyo ficilka wadadii aan u mareyno ma iskeenayso.
Isma
Daliilkaasna ani ma aqaano kule, waxaa un isdhihi lahay cunugan wuu yaryahay, ma gaarin heerkaas.
Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 5 sano jira oo la garaacayo. 5 sano waxba ma ogaa. 5 sano waa markii dhabta la saarayay, markii hadalkii uu baranayo, markii uu yacni waa markii ugu horreysay uu soo barbaarayay. Marka waa ubax soo baxay. Marka haddii ilmaha, ani waxay ila tahay, haddii ilmaha jugta laga badiyo, cunug ilmahaasi markuu weynaado isna cidduu arkuu dilayaa, boos isagii baa lagu soo koriyey inuu wax in la dilo, isna wax unbuu dili doonaa. Marka jugta badan ilmaha inaysan u fiicnayn, soo maaha?
Jugta badan ilmaha ma u fiicno. Waxaa taas sii jirto, yani waxaa jirto wax anaga aaminsanaha oo dhahna, yani waxaa fiican ilmo badan inaad dhashid, kuwaa kaa xumaan karo, kuwana kuu fiicnaan karaan. Yani micnaheedu waxaa kusii tashanaynaa in ilmo xun aa dhalano. So maskaxdeena intaa taas ku bargaraamina, cunugii xoogaa ka yara duwanaada ilmaha, laga yaabo inaa dhahno kan waa kii xumaay oo la sugaayo, reactionkii meeshaas inuu ka bilowdo. Markaasoo markii hore waxaa ku tashanonaabo inuu wax badan aan dhalo oo qaarna ay xumaadaan, qaarna ay wanaagsanaadaan.
Mid xun imaan doono.
Marka cunuga markuu yaryahay, 5 jir, 6 jir, 7 jir, yani ma yaqaano micno badan adduunkan, ma ka yaqaan nolosha, cunfi wax la dhahayana ma yaqaano.
Ya, marka waalidiinta waxaan u sheegaynaa ilmaha in lala sheekaysto, in saaxiib lala noqdo, in lasoo dhaweysto, intii la dili lahaa. Hadee waa dareemi karaa horta, aniguba waxaan ahaa hooyo keligeed ilma soo korsatay. Aniguba waxaan soo korsaday toddoba ciyaal ah, keligii baan ahaa, aabala-aan baan soo koriyey. Aabudu noolyahay, laakiin keligii baan soo korsaday ilmaha. Ilmahaas waa shan wiil iyo laba gabdhood. Ilmahayga saaxiib baan ahayn, waa sheekaysanaa, because aniga haddaan dilo anaaba gacantii xanuunayba. Marka ma nimanaa dili kartaa?
Shantaas wiil saaxiibaan la ahaa, waa isla filmaantaan isla fiirsanaa, waa sheekaysanaa. Waxaan noqonay dad waxay ii arki jireen walaashoodina ah. Ilaa hadda walaashooda ii malayaan, wax walba ii sheegtaan, wax walba oo dhac way ii sheegtaan. Marka ilmaha in lasoo dhaweysto oo saaxiib laga dhigto waa faa'iido, because ilmahaasi waxay kuu sheegayaan xitaa berri haddii ay wax sameeyaan kaama qarinayaan.
Nasiib fiican waaye.
Saas laakiin waa aniga experience, anigu tacliintaa leedahay malihi Ani tacliintaa leedahay malihi, laakiin waa wax experience noloshayda aan soo arkay.
Waxaa soo aragtay waaye. Which is true.
Ha, so way fiican tahay. Aniga ilmahayga aan soo koriyey, gabadhii wiil isku siban way ii sinaayeen. Wiilka musqushuu dhaqaa, gabadha musqushay dhaqaya, ma soo kala dhaweysan, waa simay si aysan cuqdo u qaadin. Haddana maanta haddaa aragtid ayaga, horta waxaad moodaaba very close. Badanaa ilmaha walaalaha ah iskuma dhadhowaa, qaar baa kala fog, laba isjecel, ka saddexaad ma way jirtaa. Taasoo wax dhaca ah, family kasta waa ilmaha way iskala jecel yihiin.
Way is doortaan.
Way isdoortaan. Marka waa muhiim in caruurta laga dhigto saaxiib, waa muhiim in lasoo dhaweysto, soo maaha?
Aaday muhiim u tahay si iyagana u faafiyaan. Yani waxaan waa chain, waa katiin, way isku xiran tahay. Inta badan yani waxaa maanta siisid, sahaydaa maanta siisid oo isticmaali doonaa beri.
Sax, waa runta.
In aada loogu dadaalo, waqti la siiyo, taasaana codsan lahay.
Waa mahadsan tahay. Okay, waan sidee waalidku saaxiib ula noqon karaa ilmihiisa? Waata hadda ka hadlaynay, soo maaha? Sidee waalidku ilmihiisa saaxiib ula noqon karaa? Waa isagoo waalidku sabar. Ilmuhu dilka ma ku toosaa oo ma tahay wax loo baahan yahay mise waa khalad?
Qalad waa. Wax yarna hadaa inaan soo tataabanaa jeclahay.
Haa, waan ka yar hadalnay.
Ha, yani cunugan waxa aad rabtid inaad dilka ugu sheegtid, kuugu luqad waa wuu ku fahmaa, ugu sheeg. Laakiin haddii uu kasoo bixi waayo oo yani qawaaniintii iyo wixii aa u dejisay oo kasoo bixi waayo, waxaa ka fudud inaad dishid, waxaa inaad ciqaabtid ama inaad wax kala bedelatiin. Yani cunuga intuu yaryahay in la baro, waxaan haddaa ii samaysid waxaana kuu sameynaa. Taasaa uga fiican oo asagana uga ad adag. Hadhow toole haddii dil keliya oo barto, waxaa la hubaa inay hadhow noqonayso wali dilaale oo micnihii ushabo meesha adag kasoo saaray. Marka khasaarada weyn adaa qabtid waalid ahaan. Waxaa la qaylinaysa ama oo dhiig kuugu kacayay, u rafaadaysay in lagu dhaho waabi dilay bisle. Laakiin wixii hadday kala gadasho ahaato, maskaxdiisa xataa way kordhee, tilaabadoo qaadaya xataa oo nolosha kale kasii qaadaya wuu fiirinaya wax ka maqalada ma saxa. Marka waxay ku fiican tahay in la kala badasho wax ama in la ciqaabo. Ciqaabta naftirkeeda waa un kala badasho. Waxaan haddaad ma ii sameynayno, anigana waxaygaa ceshana kana ceshana. Maanta jimcahaas waxaas ma jiro, jimcaha wax nin wax uu asaga jecel yahay. Markii oo wax fiican sameyna, of course.
Reward la siiyo. Anigu waxaan xasuustaa caruurtayda markay yaryaraayeen, waxaan dhihi jiray, haddaa isbuucan iskuulka lagaa soo dacwoon, sabtida waxaan ku siinayaa $20. Marka cunug wuxuu isku dayaa
Wuu is ilaalinaa.
inuusan rabsho sameyn. Hadduu hal maalin khaldo, lacagtii ma helaayo. Marka $20-kaas waxbay nalataa ciyaalka. Marka taasna waxa waaye horta caruurta haa waa in la baraa, waa run. Aniga markaan yaraa, ani intaan iskool aanu meeshan iskool kasoo dhigtay, waxaan markaan yaraa waxaan deganaa xaafadda Bondheera, iskool la dhahayo, ma aqaana taqaanid, Yaasiin Cusmaan. Yaasiin Cusmaan wuxuu ku yaalaa Daljirka Dahsoon. Iskuulkaasaan soo dhigtay dugsiga hoose dhexe. Annaga waa nala tumi jiray. Ha, weliba aniga waxaa markasta lagu dili jiray Carabiga, bas Carabi ma kasi jirin, mana jeclayn. Marka macallimiintana waxa waaye dee gacanta lagu leeyahay fur, waa lagu garaaca. Marka annaga cabsiyaa noo geyn jirtay. Cabsi macalinka aad ka cabsanaysid aa wixii u baranaya.
Yani labadaba waa qofka wax ka dambeeya waayo yani markaana wuxuu jecel yahay oo inuu helo uu u dadaalaa, markaana wax oo ka cabsanayo inuu ka badbaado u dadaala. Laakiin niyad ahaan cunuga soo ku koraayo iyo mustaqbalkiisa dambe mar walba waxaa fiican yani dhanka wanaagsan in laga tuso. Yani waxaan haddaa ii samaysid waxaana ku siinaa.
Laakiin haddii lagu soo barbaariyo waxaan haddaa isku hadlaysid haddaba saas iyo saas iyo saasaa ku yeelaa, waa ku ciqaabi doonaa, qaabkaasaa ku dili doonaa, yani marka wuxuu ka filan doona dhanba nolosha waxay noqonaysaa cabsi. Tilaabo kastoo qaadaya inuu isdhaho waxaan amay kan kugu dhacdaa, asoo qofna daba taagneyn, inay niyadiisa ama maskaxdiisa ay tuseyso ama asagoo isku canaananayo, maya, waxaan qalad waaye, waxaan ha sheegin, yani asaga dhan isku mashquulsan yahay nolosha dhanba meesha hore u socon lahay, su-aal jawaab, su-aal jawaab, asagay ka imaanayso, asaga iskaga jawaabaya.
Marka muhiimaddu ilmaha waa in saaxiibo lala noqdaa, waa in lasoo dhaweystaa.
Ilmaha way ku fahmayaan, Waa lala hadlaa, laakiin qofka hala hadlaayo sabraayo waalidka waaye.
Mar walba. Waalidka.
Sabarkaas yaa wax yar hadii la adkeyn lahayo way fiicnaan lahayd.
Waayo, waa fiicnaan lahayd haddii reerku uu wada joogo, hooyo aaba hadday wada joogaan, badanaa ilmaha labada waalid haystaa waa ka fiican yihiin ilmaha halka waalid haysta. Ilmaha halka waalid haysta, annaga wadankan ka imid, ilmaha hooyada keliya hayso waa ka rabsho badan yihiin ilmaha hooyadood iyo aabahood ay la joogaan, because haddii ay waalidka labadii waalid joogaan, wiil hadduu guriga kuu joogo, qofka keliya uu ka baqaya aabihiis waa aabihiis. Habartu shaqaba kuma lahaba barbaarinta wiilashaas, cunto waa u karanaya, way siinay, laakiin aabaha waa ninka mar walba la sheekeysanaya, ag socda. Laakiin markii hooyada keligeed noqoto waa marka ay rafaad ku jiro. Marka ilmaha badanaa oo qurbaha rabshadaha sameeya waa ilmo ka yimid hal waalid, sida hooyo keligeed ilmo ay korsatay ayay u badan dhibka soo gaara. Taasna waxay ila tahay waa la iska ogyahay, because aabba meesha ka maqan. Marka aabbo muhiimadiisu.
Qof kastoo problem hadda haysto, laasim inta badan waa mid oo kasoo qaaday yaraantiisii, qaab korintiisii ama dhacdooyinkii oo lasoo kulmay markuu yaraay, ama dil ha ahaado, ama macalin dugsi qaab u dilay ha ahaado, ama kala tag waalid ha ahaadaan, ama hal door oo waaye ha ahaadaan. Yani horta inta badan qofka bini aadamka markuu weynaado, haddii xataa la daaweynayo psychology ahaan, markasta wax la weydiiyo waxay tahay noloshiisa hore, si loo dhiso nolosha hadda taagan, in xagga wax laga soo toosiyo. Marka mar walba cunuga hadday mid ka maqan tahay dowrarkaas, qasab qaar kamid ah caruurta waa saameynaya.
Marka haddee aabayaasha hadda waa ogyihiin inay muhiim tahay inay ilmahooda hooyooyinka la korsadaan. Hada mar kasta waa kusoo celiyaa, because xanuunkeedaan ogahay, hooyooyin badana xanuunkeeda waa ogyihiin. Marka mar walba aabo noloshu inuu ku jiro waa muhiim.
Ha, ilmahaasna way u baahan yihiin aabood mar walba.
Weli waxaan ku jirnaa programkeeni Sofi Talk. Weli Dr. Idil ayaan ka faa'iideysanaynaa. Marka maxaa kaloo ku diri lahayd, maxaa tala ah oo aad siin lahayd waalidiintana daawanaya?
Waalidiinta daawanayo waxaa aaminsanahay kole inuu waalid walba inuu dadaalayo, laakiin xasuusin yar ama talo yar, yani mar walba waxaa sheegayaa ilmahan waxay u baahan yihiin sabar. Waxaa maanta bartid maaha inuu isla maanta ama isla beri kaa qaadanaya jawaabteed, ha sugin, laakiin waqti badan uu baahan yahay. Cognit ama kobaca oo maskaxdiisa waqti dambe soo saareysa akhlaaqiyan iyo jaceylku adiga uu kuu qabo ama bulshada soo la dhaqmaayo ama diintiisa. Laakiin haddii mar walba kaa dhaadhacsan tahay xoog inay jirto, faa'iidada kasoo baxaysa aaday u yartahay. So dardaaranka ama hadalka aan mar walba ku celceliyo waxay tahay: waxa wanaagsana cunuga hadda baraysid u sabar, ku joog, u sug, ha yani ha sugin natiijaha dartaan.
Waxaan kaloo ku dari lahaa waalidiintu mar walba ubadka iskuullada markay tagaan, macalimiinta ha ka wareystaan horumarka caruurtooda. Macalimiinta iskuulka saaxiib ha la noqdaan macalimiinta iskuulka markasta. Marka ilmuhu markuu ogyahay macalinka iyo waalidku inay isku dhow yihiin, ilmahaasi waa dadaalayaa. Wuxuu isleeyahay yaan wax lagaa soo sheegin, bas hadduu wax iskuul ku sameeyo, macalinkii wuxuu wacayaa waalidkii. Marka mar walbana waalidiintu waa fiican tahay inay waqti u helaan iskuullada iyo macalimiinta caruurtooda, inay ka warhayaan caruurtooda marba heerka uu taagan yahay. Iskuul inaan loo diro yaan la iska ilaawin.
In laga warqabo wax weyn waaye, oo yani cunugan uu ogaado in la ogyahay inuu iskoolka tagay iyo inuu tagin, xogtiisa aa og tahay.
In laga daba shaqeeyo.
In la ogyahay yani, ama inaa u sheegtidba adiga inaa hawshiisa dhanbo inaa asaga tahay, yani hawsha aniga ahaayoba adiga waaye, adaa hawshiida ah.
Sax waaye. Macalinkana wuu iisoo sheegay dad wax.
Yani waa roles badan iskaga baahan yihiin waaye oo in la ogaado. Laakiin Taas kaliya la ogeysiinin, wax kastoo ka dhacayo guriga iyo xaaladaha dhacayo in iyadana la ogeysiiyo, lagala tashto.
Mar walba waa muhiim in ilmahaas labada dhinacba, because macalin ilmuhu dugsi buu tegaya, iskuul buu tegaya, gurigi buu tegaya, saddexdaasba way barbaarinayaan.
Ha, bii'adaas macalinka.
Ha, Ha, way barbaarinayaan. Saddexdooda inay isku xidhan yihiin oo laga warhayo caruurta waa very important, soo ma?
Loona sabro.
Of course, dilkana laga daayo. Idil, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta ee Sofi Talk oo ay marti noogu ahayd Dr. Idil oo ah dhakhtar cilmi nafsiga. Maanta si fiican bay noogu faa'iideysay. Waxaan joognaaba Idil, Idil ay mahadsaneed.